Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Hadeerta waxaan sameynaynaa qaybta chattingka oo markaa ahaa applicationkeena qaybta ugu muhiimsan ama qaybta markaa aan usoo soconay saacadaha lasoo dhaafo dhan. Marka hadda waxaan sameynaynaa user cusub. Waxaan dhehnaa new user, kadib waxaan dhehnaa user@gmail.com, kadib sign up. Qofka markuu saa isku diiwaangeliyo, waxaa la gelin lahaa qaybta userska oo waxaa laga qaadaa datada, namekiisa, emailkiisa, iyo sidoo kale waxaa laga qaadi doonaa IDiisa. Intaas la fahnay number one. Sidoo kale qaybta authenticationka geli doonaa, kaasoo markaa hadhow uu suuragelinayo inuu sign in dhaho. Qofkan wuxuu sameyn karaa, wuxuu raadin karaa user. Userka markuu raadiyo, wixii aan soo sameynaya markaa dulmara ay dheheyso. Userka markuu raadiyo, saan uu raadiyo, uu dhaho search, uu ku dhufto calaamadaas, userka usoo baxay. Markii uu soo baxo userka hadda oo new a kusoo galnay kan, haddii aa gala qaybta chatska, waxaa arkaysa IDsa kuma jiro. Qaybtan user chats haddaa galana, IDsa oo ku jira, waa karaa. Qaybtan marka waxaa la sugayaa, userkan wuxuu samaysan karaa dad uu la hadlo ayuu samaysan karaa. Dad uu la hadlo markuu samaysta ayay keliya uu soo gali karaa qaybtan oo ah dadka uu la hadlayo asiga iyo ID-ga qofka uu la hadlayo. So hadda saa ujeed, kuwaana waa laba ID isku wato weeyaan. Tusaale hadda kan oo kale hadda haysto waa ID ka bilaabanaya 9G. Xasuusnaaw, kan hadda aan raadinayno waa RL, waa Maxamed Tech mujida. Kan hadda aan raadiyey, hadda hadaa click siiyo, waxay soo gali doonaan labadooda chats oo ah meesha markaas wada sheekeysigooda labadooda ou gali doono. Hadda hadaa click ku siiyo oo Maxamed Tech halkan igu soo muuqdo, waxaa fiirinaysa meesha chatska, waxaa soo geli doono qayb markaasi labadooda ah. So haddii aad fiirsid RL kan, waxaa fiirinaysaa marka RL kale waa kana. Marka waxaa weeyaan RL waa kana, then waxaa ujeedaa ID kale oo ka bilaabanaya 9G. So marka hadhow labadan waxay jali meesha, waxaa jeli doona messages oo array waaye. Waxaa jeli doona marka waxay ku sheekeysteen labadan mujida. Laba qofood kale haddii had soo gasho, labadooda ID oo la isku dhejinaa. So kan ayaa marka waxaa ku access gareynaynaa inaan markaas ku update gareyno messageskan, oo hadhow qofka messageka markuu inta ka diro, messagekaas in inta lagu keediyo, kaasoo aanan dhaafi doonin labadaas qofood bis. Okay, labadaas qofood ma dhaafayo because waa ujeedaa, waa isku dhejinaa ID-yadooda mujeedado. So xasuusnaa markii taas. So markii aan soo sameynayna xitaa qaybta searchiga, marka qaybta searchina oo kusoo sameynay, waxaan rajeynaya inaa yara xasuusatid iyadana. So waxaan sameynay qaybta searchiga, combined ID soo sameynay. So userka markii la doorto, handle select waa ujeedaan. Markii userka la doorto, combined ID, userka hadda ku jiro, userkii la doortay ID-gooda isku darnay, plus plus mujido, waa isku darnay. So marka waxaa weeyaan document chat line u sameynay. Marka datada marka meesha lagu keedinayna waxay ahayd messages oo eber. Hadda waxaan ku bilaabnay empty area ku bilaabnay. Marka update gareyna, marka inaga inputkan isticmaalayno. Marka waxaa dhehnaa marka sidoo kale messageska, waxyaalaha hadda messageska meesha noo yaalo iska daleedeynaa oo ah kuwaan oo kale iska daleedeynaa. Hal mar messageska aan habeeno. Userka waxaa dhihi doonaa constant, waxaa soo jeshanayaa userka markaasi data. Userka markaa click aan ku siiyey, click markaa ku siiyo userka, click ku siiya iisoo baxaya dabcan, soo ma waa xasuustaan rajeynaya intaas. Dabcan hadda cashirkii ugu dambeeyey cashirkaas ku saabsanaabo, userka aan click ku siiyo aa magaciisa halkan iisoo galaa. Had Maxamed H, Maxamed H lewa inta, I think saas leeweeya, saas leeweeyaan. Hal mar aa fiiriyo qaybta, waxaa fiirinayaa friendia ya Maxamed H, Maxamed H ma mujida isbedela qaybtan dynamic waa qof kale hal mar raadinaysa u fahantaan. Haddaa sameynay dabcan waa fahansantihiin, balse waxaa rabaa in aad yani wax markaasi carqalada idinkugu yeelan. Markii user kale raadinaynaa, useradu ay badan yihiin. Maxamed Deeq waa raadinay. Userkan qof kale raadinay, Cabdi miya, Daahir Cali. Okay, haddaa click ku siiyo magaciisa qofka aad click ku siiyey oo dhow, marka intii imaado kale qofka click ku siiyey magaciisa halkan soo muuqanayo. Marka click ku siiyo, marka waxaa rabaa qofkaas sawiradii, yani messageskiisa halkan inuu iisoo galaasina, soo ma? Markaas that's why qaybtan dateka usoo qaadanayo, xasuusnaaw. Okay, oo markaasi chat context ah. Marka waxaa dhihi doonaa use, waxaa isticmaalsaa context, contextyaas oo ah qaybta marka chat context.
Kadib waxaa sameynayaa chatiska oo sheekeysiga, actual oo sheekeysiga la rabo, sheekeysiga saxda ah waa kanaa. Marka kanaa soo qaadanaynaa, kan he ayaa soo qaadanayna. Markaa sida data loo soo qaato marar badan aan sameynay. Just haddeertaa markii aan raadinayno friend, aan raadinayno search friendia, qaybtan saa u sameyno keliya waaye. Qaybta oo on Snapchatka, where is it? Friend, yeah, qaybtaan oo kale, sidaan oo kale weeyaan. So sidaan oo kale sameynaynaa. So something like this. Marka intaan oo kale soo qaado, intaan oo kale soo gudbiyo, wax kale uma baanid. Waxyaalaha ka bixinayna dabcan isla sidii ma noqonayo. Marka real time messages aan u bixinaya haddeertan, real time messages. So ID-ga marka wuxuu noqonayaa qofka datadan qaybtan. Marka datadan wuxuu wataa waxa loo yaqaano chat ID. Chat ID waa maxay? Waa combined ID, labadaa qofood ID gooda waay. So marka labadaa qofood ID marka isbedelo, qaybtan waxaa ku xiranaa dependency, kaasaa ku xiran. Marka waxaa leenahay data dot chat id, dot chat id. Qaabka usoo qoray waa inaa u qoraa. Waxaa aadi doonaa contextiga, waa kana marka chat ID. Ka labadaa qofood wax isweydaarsanayo, labadaas qofood waa. Markaas wuu caddaa filaa chat ID. Okay, intaan taas la fiirino, real time waxa dhan waa saxan yihiin. Intaan noo soo import garay set chats ma hadda state waa inay state aa sameysanaa. State markaa noo keedinayo messageska, waxaa dhehnaa messages, messageyada labada qofood dhex mara. Waxaan dhihi doonaa comma set messages use state. Okay, then markaa waxaa ka bilaabeysaa area, ka bilaabeysaa use state, soo import garay. Maybe use context xitaa ayaa uu soo import garaysan yahay. So marka waxaa dhehaysaa datada waxaa nooga soo qaadaysaa qoladaa nooga soo qaad, waxaa noo dhigta, yani waxaa noo keedinaysaa set message, set messages. Okay, db aan soo import garay, dotan soo import garay, on snapshotkan sidoo kale. Qaybtan marka haddaa fiirsan, waxaa bedelaynaa, waxaa rabnaa collectionka loo yaqaano chats. ID na waa maxay? Combined ID waa. Marka waxaan leenahay data dot chat ID waa combined ID. Okay, so documentigaas asoo jiray marka wax eber aa noo soo qaaday. Marka waxaa dhahaysaa dot exists. So wax eber marka we don't need. Kadib anda markaas le waxaa sameynaysaa inaad soo qaadid. Okay, hadduusan jirin wax ebera markaa noo soo qaadin. Okay, kan markaa soo qaadano, real time messages aa u bixiyey. Okay, so intaas waa marka messages hadda waa fiiri karnaa. Wuxuu ka bilaabmi doonaa eber, yani wuxuu ahaan doonaa waxa loo yaqaano empty. So let's see haddaa imaado qaybtan, sorry, ka maahan. What I did, unlock something miyaa sameynay? Error to use effect lasoo import garay weeyaan. Waxaa aadaa qaybtan, import soo dheh, current user. Where is current user? Okay, kan waaye. So we marka qaybtan wuxuu la socday dabcan kan hadda aan sameynayno la socday. We don't need functionka xataa, we don't need. Sidiisaan laysii qor. Okay, intaa waa isla fahnaa fil. Hadda messages haddaa fiirsid, waa kana marka empty message waaye. So waxaanu message marka iska delete dartaan. Marka waxaa sameysaa, waxaa hal xab reeb horta hore, hal component reeb. Waxaa sameynaysaa marka messageska soo qaadanaysaa. Hadda eber waaye, laakiin markaa soo gelino messages dot map bay hore soo muuqan doonaan, dot map message.
Bracketka round ka dhig si return lagu sameeyo. The error waa maxay? Cilada intee ka jirtaa? I think this one, yeah. Then marka message wuxuu noqon doonaa message. Waxaan idin tusi doonaa intaana dirin componentii kale oo soo muuqan. Waxaan leenahay message. Okay, marka click out see qofkan message dot map is not a function, messages is not a function, why? So waxaan sameyn karnaa inta inaan dhahno if messages, haddii messages ay imaadaan kadib le, ama a lot of stuff aa sameyn kartaa qaybtan. Saa ujeedaan hadda waxaa markaas ku bilaabnay empty, then waxaa rabay consoleka. So let's see, hadda waxaan sameynaya comment aa saari doonaa, waxaan sameynaya messages aa soo qori doonaa. Kan qaabab badan markaa u xalin kartaa, balse hadda intaas qaababkaas gudaha u gelin. Waxaan rabaa inaa tuso inputka message inaan soo qori karno. Marka waxaa update gareyneynaa messageskan oo empty ah update gareyneynaa. So markaa update gareyna waxaa soo geli doona messages. Okay, si aa u update gareysid hore usoo qaadan dabcan update-ka asina aad u fudud yahay. I think qaybta kusoo qaadanay waxaa waaye qaybta sign loginka waaye. Okay, waa meel dheer weliba sign upka adhe waa meel dheer, waa meeshan. Let's see, profileka update gareynayna. Okay, hadda waxaa update gareynayna marka document qaybtan bis set oo kale waxyaalahaas isbedelaya, waxay isbedelayaan update oo kale. Waxaan leenahay await. Yeah, update waa sameynay. Meesha taa xasuusan, like meesha tahaa xasuusan, I think friends meelahaas update ku sameynay. Marka hadda aa wadno update waa sameeyay, update dot command waa qornay. Marka update dot markaa dhahay dot kadib db aa gelinaysaa, kadib waxaa gelinaysaa collectionka wax ka bedelayso. Waxaa wax ka bedelanaa chatiska. Kadib waxaa leeysaa chatiskaas maxaa u id ahaa? Waxaa u id ahaa combined id. Marka combined id see u helayaa? Combined id waxaa ku helaysaa in aad soo qaadatid chat id hadeertaan. Okay, marka waxaad sameynaysaa constant chat id wuxuu ahaa data is equal use context. Let's see, waxaa dhahna use context chat context. Okay, inta marka waxaad sameynaysaa control space, intaba soo import garay. Marka id, combine id wuxuu ku jiraa qaybta. Marka waxaad dhahaysaa data dot chat id. Then qaybta haddaa fiirsa hadda, qaybta hadda idin tusayay waxay ahayd search somaan. It's gonna be confusing, yeah. Waa kana marka intaan marka waxaa la rabaa in la update gareeyo kan waa maano. So haddaa documenti waa sameynayna, haddana update u ah. Marka intii oo kale soo qaado. Let me close this. Waxaa dhahaysaa marka intii hadda le waa bis, intii hadda waa soo qaado. Marka qaybta hadda marka waxba kuma jiro, soo ma? Marka sidii loo update gareyna waxaa marka waxaan sameynaynaa page cusub soo noteen. Waxaad sameynaysaa messages markaa qortid, si fiican qor, sida u qorantaa u qor. Okay, sida u qorantaa u qor. Haddii sida u qorantaa u qorin, wax ma laga bedelay. Markii la update gareyna marka waxaa la isticmaalaa array union waxa loo yaqaano. Okay, waxaa la isticmaalaa array union aa la isticmaalaa. Array union aa leedahay, kadib waxaa furaysaa bracketa, kadibna bracketana furaysaa. Waxaa markaa rabtid ku darsanaysaa. Marka waxaa rabtid hadda wax kale ku jirana waxaasa wax ka bedeleysaa. Waxaa leenahay meesha waxaa noo jelisaa id oo messagekan u gaara id. Marka UUID isticmaalaynaa qaybta hadda package kusoo darsanay UUID. Qof walba qof waxaa u generate gareynaya Firebase-ka, anaga ma generate gareynaynin. Marka hadda waxaan isticmaalaynaa UUID aan. Waxay imaataa qaybtan, waxaa leedahay marka UUID aan isticmaalayna. Marka waxaa leenahay UUID. Maanta dhan sababta UUID u dhaha waxaa waaye UUID ana caane dabcan, so that's why UUID. Hadday Firebase waa UID waaye, anina maanta dhan waxaa dhahay UUID maano. Haddii aa maanta dhan ii maqlis markana waa marka import jira. Waxaa leedahay import version 4 as UUID, v4 v4 as UUID.
Kadib from, sorry, from UUID. Okay, ID uu sameynaa. Kadib qoraalka text qofka uu soo qoro, text qofka uu soo qoro. Marka waa kana, marka iska caddahay, waa messagekan waaye. Marka text qofka uu soo qoro messagekaas waa. Marka waxaan leenahay message. Marka message already waa soo qaadoonaa, input iyo wax walba waa sameynay. Inputka wax la soo qaadaya markii send qofka buttonka uu ku dhufto ama markuu enter dhaho, labadaba. So text qofka uu soo diray iyo senderka qofka soo diray, senderka qofka soo diray. Marka haddii la joodo inputka, haddii yani inputkan la joodo oo aaway input, haddii la joodo qofka sawir oo message diri jiray aaway, qofka ku jira le amaano inputka hataa ku jirtid adigoo adaa ku jiro. So senderka marka wuxuu noqonaa current user, userka markaa ku jiro. Marka already current user soo qaada. Marka waxaa leedahay marka current user, current user. Marka waxaa isticmaalaysaa marka out context waaye. Marka okay, that's it. Marka ay senderka wuxuu noqonaa marka ID aa qaadanayna, waxaa noqonaa ID qofka diraha ah, qofka hadda ku jira. Marka qof kale ma diri kare, qof kale ma diri karo soma. Qofkaas kale wuu soo diri karaa, laakiin qof kale markuu soo dira asina meesha loogu jiraa maano markaasoo login yahay. Yeah, that's it. Marka intaas waaye messageka. Markaa fiirino, try, let's see, qaybtan try and catch isticmaalona. Marka let's see, marka try qaybtan soo geli, errorkana marka waxaan sameynaynaa waa soo daawacaynaa. Waxaan isticmaalaa toast ama right now hadda waa iska toos daawacaynaa console ama xitaa try and catch isdhaaf maybe sida haddaa sameynaysa. Dabcan waa soo baranay, samee. Okay, let's see. Hadda waxba nooma dhinaa rajeynaa, wixii soo baxo arkanaa. Ajelino message waxaan leenahay send. Let's see, try and catch muhiim waaye, try and catch muhiim waaye, because if there's an error waa arkaysaa, fahmino? If there's an error, hadii cilad jirto, ciladii arkaysaa. That's why marka muhiim uu yahay. Okay, isku day miyaa message qortid, kadibna aad send dhahid. Haye, error miyaa jiro? Okay, waxa uu soo baxay hal mar refresh dheh. Ah, okay, qof ku dhufan, qof ku dhufo. Qofka magacan waa weyneeya hal mar, sorry, waa friends ama chat waaye, waa weyneeya, XL waa nagu filanta. Okay, waxaa dhahay marka message qoray, send yaa dhahay. Why not? Let's see, yani functionka dhan xitaa handle submitka xitaa ma soo buxuyo, I think. Hal mar aa fiiriyo, send. Mujeda, yani functionka dhan ma shaqeynayo. Enterna yaa enter ku shaqeynayaa. Buttonka maxaa ku dhacay marka? On click handle key, no, on click waxaa la rabaa functionkii dhaawaca, sorry. Enter oo shaqeynaya, laakiin functionka waxaa qaladnay buttonka handle submit. Buttonka click markii lagu siiyo functionka la waxaa la rabaa, sorry. Ah, okay, and wuxuu leeyahay update muxuu ahay importia. So tan soo import garay, db soo import garay, r unionka. I think wax kale ma jiro. Marka so message aan qoraynaa, message fiican qor, laakiin assalaamu calaykum, enter. Dot dot waa soo import garay. Ah, sorry, waa ka booday. Assalaamu calaykum, enter. Call it invalid data, unsupported failure, custom private array, object found in the document chat null. Sidoo kale waa idiin sheegay qaybta marka accesska waxbaa ka bedeleynaa. So this error waxaa sameynaa message gaar hadduu iisoo saaraya fiirina. Waxaa dhihi doonaa dot message. Meesha networkana ka fiirinayna, don't worry. Yeah, this is the message. Okay, so easily waxay noqonaysaa hadda invalid data. So datada qaybtan oo qaybtan aa qaldanaa karto. So let's see, marka qaybtan maybe inaysan waxba ku jirin. Data Chat ID. Okay, chat ID waa null. Okay, hadda markaad ku dhuftana ya, markaad ku dhuftana inuu iisoo saara rabaa. So let's see, users chat ID waa kana. Okay, let's see. Marka data marka dot chat ID a dhahaya ya, hadda null maahan, hadday null uu ahaa. Good. Then waxaan rabnaa inaan message aan dirno, send aan dhahno. So marka qaabka u qornan aan fiirino. Okay, hal mar fiiri meeshan wuxuu dhahay in a document chats ID. Okay, ID sax waaye. So document namekana sax waaye, asaaba noo sheeday. So structureka waxaa ka qaldan hadda array unionka inaan kasoo import gareyno Firestore. Okay, so meeshaan store import wuxuu leeyahay array union Firebase Firestore slash light waay. Marka waxyaalahan marka iska ilaali. So ciladan iska ilaali marka. So very very comfortable ku noqo inaa ciladahan iska xali kartid. Okay, mar walba Firestore aa u dambeynayso markii datada aan la tacaamulaysid. Okay, I think marka hadda okay waaye. Marka waxaan dhihnaa assalaamu calaykum, send. Error kale waa hadda errorka hadday iyo errorka isma laha, sooma iyo isma lahan. Hadda marka wuxuu dhahay called within the invalidated unsupported value undefined found it. Ari wuxuu dhahay called within a valid data. So invalid or valid? Invalid. So hadda error kale waa kan supported field value undefined. So meeshaan fieldska waxaa gelinay ID, waxaa gelinay text. So xitaa meeshaan text aan gelina message, qaybtaana sender ID. It's okay. So waa fiirinaynaa errorkan haddana. So cilada marka waxay noqotay qaybtan current user dot id aa dhowya. Marka sida caadiga wuxuu wataa uid waaye, marka dot id maan, marka undefined messagekaasaa jiray. Marka it's okay. Marka insha Allah mase adiguna marka cilado kale inay kusoo baxnaan laga yaabo, balse cilada hadda intaas ahayd. Marka hadda waxaa dhihi doonaa assalaamu calaykum, kadib send aa dhihi doonaa. Message waa la diray, saa ujeedid. Messages kana waxaa kusoo darmay hal message aa kusoo darmay, saa ujeedid. Message senderka qofka diray waa ID hadda qofka ku jiro. ID an waa ID markaasi UUID caadi la jiray. Qoraalkana waa message caadiga, qoraalka naftirkiisa. Okay, marka intaas waa hadda message badan aan dhihi karaa. Waxaa dhihi karaa assalaamu calaykum Maxamed iyo waran, kadib send. Kan hal mar inputkan validation sameey. Haddaa idin sheegay markii aan projectii qayb marayay, I think waxaan leeyahay inputka haddiiusan waxba la qorin, waxaan sameynayaa if not message samaan, if not message, hadduu qofka message qorin, return garey. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa, let's see, return horta inoo shaqeeyo. Okay, wuu shaqeynayaa. So haddii intaan aadan dhihin that means asoo ebirna waad diri kartaa. So kadib waxaa sameynaa meesha classka aaway lagu style gareynayay. Okay, wax class mode saa ujeedid. Marka waxaa leenahay class border red like 500, kadib border okay, maybe borderka in lay saaray aslan. Hal mar waxaa fiirisaa qaybta markaa stylekaas, waxaa imaanaysaa input style waaye. Marka maadaama CSS aa siisid, hadhow haddaa rabtid inaa waxyaalo badan ku dardartid, xoogo yar waxaa weeyaan way yara adkaanaysaa. Marka messageka waxaad ka dhiganaa toast message aa ka dhiganaa, waxaa ka dhiganaa toast message. Waxaa rabay inaa ka dhido mid input guduud ka dhido. Marka waxaa ka dhiganaa toast message. Marka waxaa dhiganaa write a message.
Message qor, yani qofka saasaa lii daraa. Toasti marka soo import garay, importiisa aad u fudud yahay. Waxaa leedahay import toasterka, waxaa gelinaysaa bracketka, balse toastina caadi bracket aad ku qoraysaa. Kadib waxaa leedahay from hot toast, React hot toast, sorry. So usoo qowlaya waxaa waaye cilada waaye import okay, React hot toast. So I think marka intaas waaye toasterka inta soo dhig si uu soo muuqdo. So marka waxaan qoraynaa iska waran Maxamed soomaaliyeyn, aniga waa fiicanahay, insha Allah kuwan soo muuqan doonaa, wax iska qorayna maahan. Okay, waxaan rabnaa marka anoo wax tira markaa send dhaho, waxaa la dhihi doonaa write a message. Marka waa kayaa saa ujeeda, haddaa message qortida message uu dirma. Okay, go to the messages, qaybta messages kana kee. Marka hadda message waa soo diroona is okay. Qaybtan waxaa weeyaan waxba kama qaldana. Errorkeeda wuxuu ahaa u bis aan ka tagnay, kagalna wuxuu ahaa inaan soo import gareynay slash light. Okay, waxay imaanaynaa qaybta messageska. Waa kanaa marka messageska. Marka waxaan leenahaa messageska noo soo muuji, waxaa noo soo muujisaa messageska. Hadkoodii waa soo console gareynayaa. Let me show you. Waxaan dhihi doonaa refresh. Waxaa imaata inta ku dhufo. So ciladan yar hal mar jirto waa xalinaynaa. Okay, kan marka messageskan waa kan soo maahan, maadaama kan uu yahay kan object waa marka. Okay, kan object waa anagan. Marka waxaan sameynaynaa object waxaan ku sameynaynaa inaan mapping aan ku sameyno. So messages marka waxaa la rabay inaysan object noqon, dabcan array noqoto. Let's see, hal mar waxaan dhihi doonaa refresh. Waxaa aadi doonaa qaybta hadda messages aan qorayay. Dabcan messageska array waaye, laakiin saanu noqday sidii hadday aa ka bedelayna camal uu noqday something. So dot messages camal inaa aadno saasay noqonaysaa. So mid walbana waa kana saa ujeedaan, mid walba wuxuu sii leeyahay kasti waxyaalahaas sii aadaynaa, laakiin aan isla fiirino hal mar. Ya, waa kana. So mar sida haddaa u bedeli karnaa oo haddaa mar usaan ahaa chatiska ama wada sheekeysiya waa bedelnay. Qaybtan haddaa fiirsid, qaybta chatis, qaybta friendia iyo qaybtan ahayd. Okay, intaana isticmaalnay. So the same thing aan isticmaali karnaa. Messages haddaa imaadid, waxaa arkaysaa waxaa gelino messages. Array caadiyu noqday. So qaybta okay, marka waxaa raacsan meeshan qoraalkaana raacsan. So qoraalkan qaabka ugu raacaya iska fiirino, laba shay uu noqday. Macnaha wuxuu noqday qaybta messageska iyo qayb kaloo kan ah messageskaanu noqday. Marka qoraalkan marka aan fiirino we meesha uu ka socdo. Okay, so cilada marka wax kale maahan, documentiga markaa soo akhrisano dot waxaa la rabay inaan dhahno dot messages. Hadda arkay right now, marka saa usoo galo horaa ka arkay. Haddaa waa xasuustaan aan filaa meesha kale oo document aan kasoo akhrinayn ala maraa raadiyo. Dot waa dhahnay hadday meel kale dhahnay meesha xasuusan, balse hadda intaas bisa u baahannahay dot messages. So you don't need anything else, I think. Markaad ku dhufto wax cilada ma soo saaraysaa ujeedad. So marka wax cilada ma soo saarayo saa ujeed. Marka okay waaye, keliya waxaana la raba waxaa waaye dot document dot data dot messages. Message datada aan u rabno waa messages, intaas bisa aan ka tagnay. So hadda right now arkay. So marka haddartaan console ma rabno. Marka waxaan leenahay waxaa noo soo muujisaa Componentigan messageska component waa lasoo muujin doonaa, balse componentigan laakiin message haddaa fiirsid, ila socda, message haddaa fiirsid wuxuu noqonaa messageka. Ila fiiri messageka, look at the message, look at the message. Kanaa kamid saara. Marka waxaa ku dhufan doonaa Daahir. Let's see, Maxamed uu ahaa qofkaa la hadlaya. Okay, Maxamed waa mujida. So message mid walba message saan uu noqonaa, wuxuu odan doonaa sender, qofka diray, iyo text, okay, qoraalka. So senderkan wuxuu noo caddeynaa marka inaa ani diray because ID-deeda ku jiro. Haddii meesha qof kale aad kusoo galo, waxaa sameynaa Chrome kale aad kusoo galay, la soco. Inta marka waxaa kasoo galay user kale, waa kana. Marka userkan kale aad kasoo galay, userkan kale Cali maxaa uu jiro? Maxamed Cabdi bisaa ku jiro. Marka waxaa rabnay marka la sii, waxaa rabnay qofka hadda diraha ah, diraha hadda senderka ID aan uu wataa, waana new IDsa, ninkan IDsa oo new loo yaqaano. Haddaa fiiriyo markaas Cali, haddaa fiiriyo IDsa markuu wax diro, ila socya, Cali wuxuu wax u diray Cabdi oo kale wax u diraa, wuxuu leeyahay "Assalaamu calaykum." Haddaa fiiriso marka messageka senderka uu isbedelaa IDsa mujido, mar walba wuxuu isku bedelaa qofka hadda diroy si hadhow messageka inta loo soo marsiiyo. Okay, hadda message u soo muujinaynaa. Message waa kana, text qoraalka intuu ku qoraya, message aa la qoray text waay. Haddaa dhaho message.text, haddaa dhaho message waay. Marka paragraphkana laga soo muujinaya message, waxaa leenahay marka message.text haddaa dhaho message waa. Marka qoraalkaa soo baxay mujido: "Assalaamu calaykum Maxamed iyo waran, aniga waa fiicanahay, aniga waa fiican." Okay, ninkan wuxuu dhahay "Assalaamu calaykum Cabdi." Okay, "Assalaamu calaykum Cabdi, ayaantaa luuma arag, luuma arag, bal iska waran." Okay, hal mar marka hadda qofka markuu ani a ahay oo wax diraayo, waxaa la rabaa in messageska intay marayaan soo ma dhinacanay marayaan, dhinacanna waxaa maraya qofka messageska iisoo diraya. Hadda hal mid fiiriya, Cabdi haddaa meel kale kasoo gala, hal mar ila soco. Cabdi waxaa sameynaya meel kale kasoo gala messageska, marka waxaa dhacaya hal meel inay kasoo wada muuqdaan, inay kasoo wada muuqdaana dhaceys. Let me show you, idin tuso. Chrome kala soo fura, another Chrome. Let's see, waxaa sameysaa, waxaad kusoo galaa Cabdi soma. Waxaa hadda la hadlayay yaa waxa la hadlayay Cabdi, Cabdi yaa lala hadlayay. Marka Cabdi yaa kusoo galaa Cabdi. Hadda waxaa soo bixi doona ninka loo yaqaano Cali, mujeda, iyo kuwo kale hadda ay soo raaraadiyey Cali. So Cali wuxuu soo dirana waa kana intuu imaanaa, mujido icc, mujeda. Laakiin Cali wuxuu soo diro intuu imaana sax waaye, laakiin asina wuxuu u diro waxaa la rabaa inuu inta Cali markuu asiga markuu wax dirna inuu inta tadaa la rabaa. Messageka wuxuu diraa "Wacalaykum salaam, fiican saaxiib, fiican saaxiib, adigase ii tahay soo ma, adigase ii tahay." Okay, ila socyaa. Hadda messages dha dhinacanay wada yaalaan. Wax keliya aan rabno waxaa waaye, waxaa imaana hadda new userka, waxaa ku dhufanaa may new userka dhin. Hadda message waxaa loo diray soo ma? Yeah, Cali aa loo diray, waa kana "Wacalaykum salaam, fiican, adigisee tahaa" loo soo diray maano. Marka hadda owner waxaa jira class aan sameyn loo yaqaan owner. Let's see, waa kana. Haddii uu wato classkan owner hadduu wato, that means message intoo maraa. Okay, message anaa leh waa macnaha hebelo hebel loo yaqaano qofka diraa leh. Laakiin hadda messageska dhanaa maraya. Fiir hadda dadka wada sheekeysanaya gawar Cabdi messagestoo diray iyo kuwa loo dirayba intay mareen. Marka classkan waxaa sameynaynaa condition ama shardi aan ku xireynaa, condition ama shardi aan ku xireynaa. Waxaan leenahay current ID hadduu la mid noqdo ID aaway ID-ga hadduu current ID la mid noqdo senderka qofka diray ID hadduu la mid noqdo, that means dabcan qofka diray waaye classka owner oo qaadanaa. Marka ma fahant? So classkaas bisaa noo dhiman, wax kale ma dhinaa rajeynaa insha Allah. Ila soco. Marka waxaan leenahaa, let's see, conditionka waa samayn kartaan rajeynaa, balse waa sameynaya waxaa kama tadana sida caadiga, wixii fudud iyo wixii adag intaba.
Okay, let's see. Waxaa leenahay marka use context, marka wuxuu noqonaa use context. Sorry, waxaa leedahay use context. Marka waa kana current userka. Then halkan imaana, waxaa dhihi doonaa owner. Owner marka wuxuu true noqonaa, shardiga ku xireyna. Waxaa dhihinaa owner. Owner wuxuu noqonaa haddii messageka dot senderka, qofka diray messageka, uu yahay equal, uu la mid noqdo current userka, userka hadda soo ku jiro, yani loginka ah, dot uids hadduu yahay saxa. Marka qofkaasaa diray ownerka, qofkaasa marka galasta marka ma laska siinayo. Shardigaa luu xiraa, shardiga hadda ku xirnaa oo kale anda aa lihi doonaa. Marka that's it. Intaan waa conditionka ugu fudud dabcan, waa weli arki jirta soo ma. Owner, owner labadooda yani variable oo ekaadeen kan class waaye, calaamadaas geli. Let's see. Marka waa kaya. Marka that's it, intaas waaye. Waxaan filaa hadda inaad si fiican fahanteen. Markaa projectkan oo noo shaqeynaa, anay la soo xiriir. Userkeedu waa Mohamed Dej Delmer. Okay, marka waxaan rajeynaya hadda inaad si fiican fahanteen. Qof walba qof kale wuu la hadli karaa. Maxamed Dej wuu la hadli karaa. Hadda waxaa ku jiro qadka, waxaa ku jira hadda new userka, new meesha Maxamed Dej aa soo geli doonaa. Maxamed Dej wuxuu kusoo galay, I think Maxamed aa kusoo galay Gmail ahaan. Maxamed aa kusoo galay saa filaayo. Login ya, waa kana Maxamed Dej. Dhammaan dadka dhan oo uu jiro. Cabdi oo kale waxba ma isku dirin. Marka waxaa dhihi karaa assalaamu calaykum. Hadda yaa ku jira qadka? Waxaa ku jira Cabdi, Cabdi oo ku jira, Calina oo ku jira. So hadda Cabdi waxuu diri doonaa, waxaan dhihi doonaa assalaamu calaykum. Haddaa intii imaada marka Maxamed wuxuu ii soo diray assalaamu calaykum. So laakiin Maxamed oo kale waxaa la rabaa marka asi wax soo dirto rimo inoo imaado ma jirta, hoos soo joodaa. Marka qaybta waxaa imaanaysaa asxaabtaada. Qaybta marka asxaabtaada waaye. Asxaabtaada marka waxaa la rabaa qofkii wax soo diro, qofkii yani wax soo diro, waxaa la rabaa inuu kor imaado. Sortina sameynaysaa marka, waa sort aa lahaa. Sort waa qof walba yaqaan, qofkii jaraafsan bartay taa sort uu yaqaanaa. Sort kala horumarsiin waa. Marka sort waxaa leedahay marka A B, A comma B ama friend one, F1, F2, friend yaa kusoo gaabinaa. Okay, kadib waxaa sameynaysaa F2, waxaa fureysaa areas, kadib dot data minus F1 brackets one. Then waxaa sameysaa hadda F1 dot data one aa gelisay, dot data dhehaysaa marka, dot date, yeah, dot date, oh, sorry. Okay, I think waxa ka maqnaa. Let's see. Marka hadaa imaado ninka Cabdi la dhaho, waxaa wax usoo diray ninkan, balse meesha waxaa ka maqan waqti, waxaa ka maqan waqti oo yani wax walba markaa sameynaynay inaan ku darno date, inaan ku darno. Okay, everything markaa sameynaynay inaan date ku darno. Everything markaa sameynaynay inaa date aa u dirno, date aan ku darno dabcan. Marka meel walbaa soo furaya, ila soco. Friend okay, inta waxaa waaye waa inputka, soo ma? Inputka marka wax badan ma diroona hadda, yani waxaa ka wadaa waxaa diroonaa intaana diroonaa, waana messageska dabcan meeshaana ugu muhiimsanba. So meeshaan imaaw, date ku dar. Marka meel walba marka date ku dar, waxaa leedahay time stamp dot now. Kanaa soo import garaynaysaa. Stan waxaa waaye small waaye. Okay, qaybtaan ku darnay. So every place u baahan oo data update gareynay ama wax diraynay waa inaan sidaas kale aan sameynaa.
Yeah, this way qaybtan oo searchiga ayadana waa qayb muhiima. So qaybtan searchiga qayb muhiim waaye. Waxaa sameynaysaa marka, waxaad ku daraysaa dateka. Marka waxaa sameynaysaa, let's see, comma. Meesha waxaa sameynaysaa comma, waxaa furtaa qaybtan furo. Marka combined ID, combined ID and plus dot date. Marka waxaa isticmaalaysaa hadda, waxaa isticmaali kartaa loo yaqaano server timestamp. Marka waqtiga markaa ku siin doonaa. Intee kale wax ka bedelnay? I think qaybtan intaanu keliya waaye oo la sameynayo update-ka. So kana dabcan wuu la socdaa. So labadaas meelood muhiim waa dirtaan. So waxaan filaya meel kale ma jirto. Qaybta sign up kale hadaa imaano, waa qeybaha wax aa bedeloon iyadana. So actually sign upka waa iska dhaafi kartaa haddaad doonaysid, balse haddaad ku darsid okay, balse haddartaan iska dhaafi, because hadda waxa ani aa bedbedeloyo ama ani aan raba in xiliye iyo waxaas loo fiifiiriyo waa messages. Okay, let's see. And hadda maybe hadda inaan la fiirin, because de markii koowaad in la keediyay ahayd, hadda wax la keediyay meesha meel. Okay, balse hadda Maxamed intuu imaaday, I think hoosoo yaalay maybe. Let's see, waxaa fiirinaa Cabdi. Waxaan dhihi doonaa as hadda waxaa waxu diray Cabdi, soo ma? Cabdi waa kana sidiisa. Marka waxaa sameynaya datada dhanaa deleeda, so everything meesha ku yaalo, xataa userska deleedaya. Marka waa checking gareynayna, yani inuu wax walba kor inoo soo marayo. So hadda waqti yaraa ku qaaday inaad dhammaan deleedo collectionskii userska aad keedinayna maanta o dhan, waxaa dhan waa deleeday. So hadda waxaa sameeyay userkan Mohamed Deej iyo Daahir. Daahir markaa ku dhuftay, waxaa ujeedaa dabcan user chatska liisoo gelinaa. Marka meeshaana lagu soo diraya oo loo yaqaano dateka, mujeedaa xilliga markaa qofkaa lagu soo diray, xitaa saacadda. Okay, xitaa saacadda. Okay, and let's see. Marka datekan waa muhiim, very very important waaye, ma fahmaysaa? So hadda marka aan fiirino, marka waa saddex qofood aad kusoo galaynaa, saddex meel aad kusoo galaynaa. Marka waxaan dhehaynaa, waxaan rabnaa inaan tijaabino userka ugu dambeeyay in lala hadlayo. Marka user Cabdi Xasan, Cabdi Xasan aan ka dhigaya, Cabdi Xasan, sorry, Cabdi hadaa dheh, sign up. Marka labada qofood raadi, waxaa raadaysaa Maxamed. Adi saddex qofood yani diiwaangeli, yani saddexdoos aa u aragtid qofkii ugu dambeeyay inuu messageka qaybta u sareysa uu imaanayo. Waxaa kaloo jiro Daahir. So marka had Daahira kor jiro, labadooda soo saar horta hore. Marka waa kan labadooda had Daahira kor jiro. Waxaa ila soo hadli doono Maxamed Deeg. Waa jira Maxamed Deeg. Waxaa la hadli doonaa hadeertaa ninkan loo yaqaan oo iisoo galay, inta iisoo galay mujida Cabdi Xasan oo iisoo galay. Waa la hadli doonaa, waxaa dhihi doonaa "Assalaamu calaykum." Interkan uu shaqeynaa utunow. Walaal Cabdi, iska waran? Okay, then waxaa imaan doonaa Cabdi qaybtiisa. Ye Cabdi Xasan soo qaybtiisa waa kanaa. So still marka waxaa waaye Maxamed waa kanaa, message waa inoo soo qoray, balse hoos uu yaalaa. Marka waa jejareynaynaa, waxaa jejareynaynaa inta hadda aad kood jareynay. Waxay imaadaa friend sameyn dhibtimaw. Qaybtaa marka si fiican u qoraynaa, waa iska weynaynaa. Waxaan leenahay, waxaa markaasi dhehaysaa if messages dot sort ab is equal f2 y, kadib one dot date minus f1 one date, kadib waxaa weeyaan map. So maybe another thing inay jirto, dhib ma lahan.
Waa fiirinayna insha Allah. So hadda waxaa soo hadli doona Daahir, maybe Daahir waa kana. Waxaa dhihi ama Maxamed oo la hadlayna. Hadda waxaa dhehnaa hi Moha. So hortii bisaan ee maqan, so inta kale uu shaqeynayaa. So qaybtan dib waa ka fiirinaynaa, waa soo gabagabeynayna insha Allah. Dib waa ka fiirinaya. Waxaa noo harayaa, I think, so that's it, intaas waaye. So intaasaa u baahan nahay. Waxaa u muhiimsanaa hadda wuxuu ahaa inaan kala horumarino. Waxaa u baahanaa sidoo kale latest message, yani message uu dambeeyey. So message uu dambeeyey wuxuu noqonaa qof messageka qofka uu markaa qoray ayuu noqonaa. So latest message aan sameyno. So qofka meesha wax ku qoray waa isla naqaanaa, inputka waaye. Hal mar waxaan u dhanahay xiraynaa, right click, close others. Waxay imaanaysaa marka inputka latest message kaasoo muujinayna hadeertaan. Waxay imaataa meesha imaw latest message textiaan noqonaa qofka uu qoray, yani message qofka markaa uu qoro noqonaa. So let's do that, very important waa latest message inaad samaysid. Marka intaan ku qoraynaa latest message. Marka waxaan ku daraynaa user chatska ku daraynaa. Waxaan ku daraynaa, let's see, user chatska ku daraynaa. Qaybtan user chatska ayaa ku daraynaa latest message. So qofka waxaa kuu soo muuqanaya magaciisa. Hadda meeshan qofka waxaa kaa soo muuqanaya magaciisa. Latest messagena waxaa rabtaa in meesha kaa soo muuqmaano date intaa ku daraynaa. Marka magaciisa meesha collectionka waa kana, waxaa waaye user chats waaye. Kana ID userka markaas la maro ID giisa waaye. So intaa ku daraynaa user waaye meesha. Waxaa kaloo ku daraynaa latest message. Okay, intaa ku daraynaa. So update-ka haddeertaana sameynay, isla meeshaan ku sameynay, waa kana. So isla meeshaan ku sameynay. Marka waxaas markaas update gareynayna waa user chats ID. Waxaa waaye qofka markaasi ku jira user, current user dot uid waaye, dot id ma noqonayo iska haddii hadaya. Marka cilad noo soo baxday, I remember it, hadda wax xasuustaa. Marka so intaas waaye update-ka. So meesha la update gareynayo iyo sida laga dhida ayaa sameynaynaa. So bracketska furanaysaa. So kadib waxaa sameynaysaa meesha u baahantaa. Marka waxaan leenahay dates. Okay, sorry, meesha waa marka meesha hadda update ku sameynaynin date messageka, yani dateka meesha ku jiray dateka waa sameynay, laakiin ma update gareynaynin si qofka messageka qoray hore u soo maro. Intaa yar waa la fahmaysaa maano. Hadda update gareynayna marka. So waa kala hormarinay. So marka waxaa yar kan hadda latest messagekan cashirkan uu ka horeeyay, xitaa cashirka hadda message inaan tirtirno, balse waa kasoo yaro hormariyay, dhib ma laha. Laakiin hadda ujeednaa waxaa update gareynayaa dates. Waxaa leeyahay date dot chat id, waa combined id ge. So waxaa leenahay under dot latest message. Waa fiirinayna insha Allah latest message. So waxaa gelinaynaa marka qoraal oo message ah, qofku message ku qoray. Marka waa kaa message waaye, text colon message arian inta waaye, sorry. So intaana u baahan nahay. Sidoo kale waxaan sii update gareynaynaa dateka. Waxaan dhenaa date dot chat id plus dot date. So latest waxaan dhehnaa marka server timestamp bracket soo xiro. So hadda waxaa update gareysay userka hadda. So user kalena asina waxaa la rabaa latest messagekiisa inaa update gareysid. Marka waxaa leenahay user kale wuxuu noqonaa marka waa inaad soo geshataa. I think wuu ku jira, waa kana data dot user, data dot user dot uid. Kadib latest message wuxuu noqonaa message lasoo qoray, timekana dabcan waa la update gareynaa. Okay, let's see latest message aa soo muujinahe. Waxaa kasoo muujinaynaa qaybta waxaa waaye hadda qaybta friends, friend ya, qaybta friend ay ku qoranta qaybta waaye. So latest message waa ujeedaa.
Marka wuxuu noqonayaa hal mar haddaa fiirisid, waxaan leedahay console.log. I think inaa soo bilaawayna way tahay marka, because waxbaa isbedelay, soo ma? Laakiin waa fiirinayna. Waxaan leenahay sheeko oo sheekeysi qofka dadka dhex marayo qaabkii buu u socdaa. May chatting aa dhehe. Chatting, okay, chatting la dheh. Marka waxaan dhehnaa qof leh waxa soo qoro. Hawla waxaan filaya inaan u baahannahay inaan delino, yani wixii data dhan aan delino. Hadda yaa wax diray? I don't remember. Qofkan wax diray, qofkan Cabdi soo ma? Cabdi yaa wax diray. User chats haddaan fiirino, Cabdi IDiisa, I don't know, saddexda mid oo noqonaa mujida. Latest message inoo haystaa rabnaa. Kan dhexuu noqdaa fila, kan sarena. Ya waa inaan kusoo celina noqonaysaa, because codekan goormaa la fulinaa? Codeka hadda oo qaybta hadda aan ku qoray waa input message, soma? Waxaa la fulinaa markii message la qoro ayaa hee la update gareyna. Okay, ciladaa meeshaan jirta marka waa kana user charts aa la yiri, charts aa dhahay, sorry. Okay, hadda message la qoraa. Marka yaa qorooy? Cabdi soma? Waxaa qorooy Cabdi. La c IDsa ma aqaano, I think, balse intaa ka raadi karnaa. Muhiimadda latest message inaan aragno waaye. Hal mar Cabdi IDiisa hal mar aa fiiriye. Hal qofood aa rabaa inaan ku practice jiray, soma? AC soma? Kan waaye. La sii marka qaybta imaa AC waa kana. Marka user kale slightly labada user waaye, laakiin wax latest message oo kale ma loo soo raacin. Marka waxaan sameynaya new users aan sameynaya dee si waxa u tijaabiyo. Daahir two camal iska sameynaynaa. Intana Cabdi two camal iska sameynaynaa, Cabdi Xasan two. Magaca maxaa ka dhigay hadda kan aan hadda qoray? Daahir two aa ka dhiso. Okay, waa raadin karaa. Marka waxaan dhihi doonaa Daahir two. Cabdi wax inuu soo baxo qalad waay. Cabdi Xasan two aa dhehe. Ya Daahir two aa raadinaynaa. Waa kana. Marka ku dhufo, waxaa imaadaa marka qaybtan user chartiska kan u dambeeya noqonaya, I think. Waxaa markaa dhacday data user waa labada ugu dambeysa maahan. Kan hadda waa kii ugu dambeeyey akhriyo. Daahir two waa kana. Kan kalena kor oo aaday maybe. Ya kan kale waxa mama raadinbo. Daahir two bisaa wax raadiyey, sooma? Daahir two wuxuu raadiyey Cabdi two, sooma? Daahir two wuxuu raadiyey Cabdi Xasan two. Kan kalena wuu soo baxay. Click ku siin doonaa this one, click. Okay, marka hadda yaa wax dirayo? S2 waxaa wato S2, S2 waxaa wato S2, Cabdi two waa wato, soo? Let's see. Marka Cabdi two waxaa leenahay marka assalaamu calaykum camal. Okay, aan soo muujina horta hore. Waxaa kaloo isla arkeynaa waxyaalo kale. S2 ku dhufo haddaysaan. So intaa la rabo in laysoo muujiyo. So codeka ku laabanaa mar kale. Away document user charts. Okay, user charts here is very very correct. User charts, user charts. Then waxaan dhahnay ID-ga Oo ah mid kamid ah waxyaalaha ugu muhiimsan waa current user UUID. Kadib waxaan dhahnay date. Okay, kan waa data, sorry, sorry, meeshan waa data, just combined ID yaa rabaa. Meeshan horta waa data dot chat ID plus last message. Intaa khalina horta koodii hore data aa lee rabaa dot chat ID. Okay, error koowaad hadda koodka markaa ku laabanay inta waaye after markaa users badan aa sameynay. Okay, 1 2 3 aa isku qoraynaa. Hadda yaa qoray? Cabdi soo maaha? Ya, waa kana marka wuu soo galay, waa kana hadirtaan latest message qaybtan wuu soo galay. So hadda waxaa sameynoonaa, yani waxaa sameynoonaa kan object inta kasoo muuqanayo waaye. Do you understand? Hadaayin waa soo baranay dabcan, kan inta kasoo muuqanayo waaye. Kan marka ID uu noqonayo muxuu noqonaya? Kan uu noqonayo, kan oo ka hormarayo muxuu noqonaa? Oo soo hoosgalaya muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa labadooda, yani labada qofood isla hadlayo chat and combined ID ooda. Chat ID waa maxay? Combined ID ooda waa. Marka is working, marka hadduu shaqeynayaa, marka waa fiiri karnaa. Marka so friend haddaa imaadid, kan soo console garay, kan soo console garay. Friend markaa imaadid waa arkaysa consoleka qaybta ku jiran, waa fahmi kartaa. Haddaa consoleka mar walba consoleka ku fiiriyo ay la socotiin, mar walba consoleka markaa isku tuso kadib waa sameeya. Waa kana mujeeda last message aa lagu soo diray. Last message marka saan uu noqonaa. Okay, dadkii horena way noo shaqeynayaan. I think dadkii hore waxaa kamid ah ninkaana dadkii hore kamid ah soo galle asii Maxamed Deeqa isla hadlooyo. Maxamed Deeqna waa kanaa. Okay, so marka hal mar Maxamed Deeqa wuxuu qori doonaa ninkan uu qori doono kan hadda istixraa. Marka Daahirtu, Cabditu, Cabditu oo kale hadda umbani. I need it, I need it, waa u baahanahay. Soo celi hal mar, hal mar soo celi. Waxbaa ku tijaabi rabnaa. So marka waa kana, waxaa dhehna assalaamu calaykum camal. Waxaa u diray Maxamed aa u diray Maxamed. Marka let's see, yaa soo diray? Daahiraa soo diray maya? Haddaad ku dhufte assalaamu calaykum waa soo diray. Horaa ka ilaawaya, sorry, yaa raan noqda. Hal mar tartiiba wada. Waxaa wax diraya Maxamed, wuxuu diraya Cabdi. Cabdi intuu noogu furan yahay, nooma furna. Daahira u diraa. Marka waxaan leeyahay Daahira wax u diri doonaa. Haa, Daahira u diray. Daahir waa kanaa. Maxamed hayadiisa uu soo dhacay maano. Marka latest message aa kadhidaa. Marka waxaa imaan doonaa, waxaa dhihi doonaa latest message ka dhig. Halkan latest message ay ku qoran tahay waxaa u bedeshaa sheeko one dot. Hadda meesha waxaa dot user, I think dot latest message noqone. Inaan fiirino, yeah, dot latest message dot touches saasaa u sameynay. Dot latest message latest akhriya hal mar. Waxaa ka akhri karaa qaybta oo intaa ka akhri karaa last message, sorry, last message. Maanta o dhan last yaa qoray, latest yaa iska dhahayay, dhib ma lahan. Ya, hal mar marka aan fiirino, saa ujeed message ugu dambeeya soo muuqanayo. Kan kuwan kale hadaa fiirisidna messageyadii ugu dambeeya soo muuqanayo. Dadka isla hadlayeen. Kan cilada haysato, I don't know ciladiisa, balse Maxamed Deeq hadaa fiirino asina cilada haysato. What's that? Aan fiirino hal mar. I cannot read text uu leeyahay. Why? Latest message dot text. Ya, sababtoo ah marar qaar latest message ma jiraa kara, soo ma every aa kara. Marka that's why cannot read uu dhahay. Marka waxaa gelinaysaa calaama su-aalka. So zaaid uu sii horumarinaysa weliba. So sababta hadda oo uu soo bixi waaya intaas keliya waa. So qaybta waxaa kasoo muuqan doona latest message, message ugu dambeeya qofka kuu soo qoray, yani message ugu dambeeya soo muuqan doona. Ha noqoto muxuu ahaye qofkan ama adi ha noqoto, labadaba. Okay, ama adi ha noqoto ama qofka ha noqdo.
Hadda waxaa wax u qoray Cabdi, saa ujeeda message ugu dambeeyay. Sidoo kale hadda mujeedaa yaa kor maray? Cabdi, because hadda datada waxaa ku xirnay messageka ahaana ugu xirnay. Haddaay wax aan ku xirnay ma jiro si uu waxaan kor uu soo maro. Okay, marka projecteenay ahaa chatting applicationka oo aan ugu talagalnay inaan ku sameyno website markaa lagu wada sheekeysan karo oo markaa sida WhatsAppka ah waa dhameynay. Waxaan rajeynayaa inaa a lot of stuff, waxyaala aad u badan inaad ka faa'iideen aan rajeynaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo joogjoogin doonaa wada sheekeysi dhex mari doono adiga qaatay coursekan ama course dhan weeyaan. Hadda kale course aa dhigi karta qaybtan adiga qaatay projectkan iyo anigana dhex mari karo ayaa markaa halkan ku qoraya. Saaruudka uu sheegay userkeeda waxaa waaye, waa ila soo hadli kartaa, waa Maxamed, waa Maxamed, waa Maxamed, let's see, Maxamed Deeg Dalmar. Ilaa hadda laba qofood aa kala sheekaysta. Userkeeda kan waaye. Marka ila soo hadal haddaa meesha users ay yaraysid waa iga dhexelaysaa. Okay, hadda marka wada sheekaysiyaa ku tijaabin doonaa, halkaasaan kusoo joogjoynaynaa. Marka let's see, waxaa dhehnaa arday Hirkaab ah, Hirkaab Academy student ayay magacaada intaas ka dhignay. Okay, marka waxaa dhehnaa student@gmail.com. Aniga adaa wada sheekaysanayno, password kuu sameynaya. So marka chatting jibaw iskeen adina. So kan baa isticmaali doonaa mid kamid ah. Hadda ay la socotaa marka Hirkaab student waa kana, kan kalena Daahir ku jira, Daahir waa ka bixinaa, anaa soo galaya. Marka aniga hadda midaa sameysanaa, waxaan dhihi doonaa Maxamed Dalmar, kadib waxaan dhihi doonaa moha Maxamed adhehe @gmail.com, password ay gelinaa, sign up. Okay, waa ay soo raadinaysaa. Tusaale kale waxaa leedahay Maxamed Dalmar. Adkan maaha userkeeda mar walba ku celceliya. Kan hadda waa tijaabo, kan ayuu soo raadin. Magac maa khalday isla marka, sorry, asaa inta kasoo muuqanaa markaa login dhaho. Okay, weli ma sameyn miya? Okay, emailka waa la isticmaalo dhooya, so emailka bedelaa, so usernameka ma isbedelaa. Marka hadda waa raadin kartaa Maxamed Dalmar soo ah. Oh no, meesha qof lala hadla camal, no, qof lala hadlo maahan. Marka magaca waxaa waaye Maxamed Dalmar aan raadina. Waxaan leeyahay Maxamed Dalmar waa magaceeda dabcan. Kadib click, waa kana. Marka halkan soo geli doonaa. Marka waxaa leeyahay tusaale kale, assalaamu calaykum ustaad, xaaladda adiga, asxaabka, adiga saaxiibka iyo anaa isla hadloono kale. Waxaa rabaa inaan aragno qaybta xitaa oo userka inuu gadaal marayo, qaybtaasna waxaa rabaa inaan arko. So saaxiibkaana soo geli. Saaxiibkaa waxaa noqonaya Cabdi Xasan two ama Cabdi isku soo gelinaynaa. Cabdi isku soo geli. Cabdi dad badanaa uu jiro, so Daahir iyo Maxamed Deeqa uu jiro. Meesha latest message uu qoran bay, I don't know inuu tirtirmaal rabo mujida, waa tirtirmay. Assalaamu calaykum Daahir, message ugu dambeeya uu soo diray assalaamu calaykum waa mujido ya. Marka latest message waay. Marka hadda Cabdina wuxuu soo qabanaa, anoo isoo qabanaa. Aniga waxaa dhahay madaxa, waxaa dhahay Maxamed Dalmarsoen ya. Kadib waxaa dhihi doonaa search, anoo isoo qabtay. So anoo isoo qabtay waa kanaa. Marka wuxuu iisoo diray assalaamu calaykum, weli ma iisoo dirin, fiiri ah. Ani marka waa kanaa Maxamed Dalmar, waa kanaa. Waxaa uu jira ninkan, refresh leh, waxaa uu jira ninkan iyo Cabdi Xasan, labadaas ayuu jira. So hadda ninkan Hirkaab Academy arday ayaa iisoo diray assalaamu calaykum ustaad, xaaladda. Hadda waxaa ka dambeeyo oo hadda wax iisoo dirayo ninkan mujida Cabdi Xasan wax iisoo dirayo. Hadda fiiriya, send aa dhahay, waxay imaan doonaa meesheedii Cabdi Xasan aa kor yimaado mujidado. Is working very well, very well. Okay, si fiican u shaqeynaysaa. Marka Anaa wax kuu soo qoraya, isla markaa arki kartaa. Marka "Assalaamu calaykum ustaad" markaa dhahid, waa galaya, uu meeshaa ku jiraa hadirtaan. "Calaykum salaam ustaad." Fiican, very cool. Dak adi marka uu kusoo gaari doonaa. Waa kanaa. Marka adi marka haddaa imaad qaybtan, haddaa imaadid, waa kanaa, uu soo gaari doonaa messageka. Very cool, very very cool. Marka video like saar, asxaabta u share gareey si ay u faa'iidaystaan projectkan, eekan ay u dhisaan, dabcan wax badan ugu fahmaan qaybta markaasi isticmaalka Firebase iyo sidoo kale stylekan ay u sameeyaan, waxyaala badan ku saabsan projectkan ay u sameeyaan. So haddii aad ku xiran tahay channelka, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inaad koorsooyinka kale aad ka faa'iidaysatid. Waxaa soo wadnaa insha Allah koorsooyin kale oo 100% free ah, sida Nest.js iyo sidoo kale koorsooyin kale oo dheeraad ah. Halkaas ayaa markaa ku simi doonaa projectkan maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.